Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aalo badan oo walaalo badan jihooyin kala duwan ay iga soo gaareen ayaan muuqaalka kan iyo baahi jirtaba si guud ahaana uga jawaabaya walaalayaal. Muuqaalkanna wuxuu khaas yahay haweenka ama dumarka. Marka kii ragaa ama inaa caysho milax cololkiisa raalli ha noqdo, halka kan rusqa uma haysto, ha nasto, kuwa kale ha ka faa'iidaysta caqligiisa lagu dhisayo la leeyahay war waxba ha dulmin, adigana ha isdulmin. Laakiin kan waa u gaar haweenka. Marka muuqaalkan baahida jirta uu ka turjumayo ama uu ka jawaabayo waxa weeye, qofka bini-aadankaa sidiisaba waxa waa u baahan yahay, naftiisu uga baahan yahay kow, keyrkiisna uga baahnaan karaa. Hoos haddaynu usoo degno, haweeneydu ninkeeda waxbay uga baahan kartaa, maadiay uga baahnaan kartaa. Bimacnaa adduunkan oo iska garanaysaa waxay kusoo gadato, isbedelka guriga, isqurxid, wax untooda iska fahmaysaan howlahaas. Marka ragga qaar inay awoodin waa laga yaabaa, laakiin niyadda ay ka jecel yihiin, Ilaahay ha u sahlo. Kuwana way hayaan laakiin waa baqiileen, halkaasay qacantu ku dheganta. Haddii la damco in qocanta halkaa laga soo fujiyana balaayaa dhacaysa. Kuwana danba kama lahanba, wixii way hayaan laakiin waxaaba iskuma taxallujiyaan, laakiin ayadu hoos bay ka gononacaysaa, yaa ku siiya, yaa ku siiya, yaa ku siiya. Howlahaasa iska jira. Marka fanniga kan ee muuqaalkan aan kugu barayo waxa weeye qaabkii aada wax u weydiisan lahayd ouna kuu siin lahaa ee tijaabi, waa la hubaa insha Allah. Ninkaadu ha ahaado bakhiil ama yuusan ahaan, sidee wax oga qaadan kartaa? Xaqdarrana maaha waxaan ka waramaya iyo xaaraam inaad u adeegsatid ama tabartiisa wax ka baxsan aada saartid ma ka waramay. Ama haddii Alla kuu roon yahay waxaadna u baahnayn inaad ka talabtid, laakiin iska faakahaysi un. Waxaynu ka warramaynaa caaqilka iyo caaqiladu way fahmayaan qofka caqli leh wixii noorma, wixii caadiya nolosha ku kala socon lahayd. Sidee marka dalabkaadu uga jawaabi karaa? Waxbaa ka dalbatay, xaajiyo guriga waxaas u baahan yahay, isaana u baahan, anaa u baahan, saasaan kugu siin karaa, waana ogtahay inuu awoodo u hayo. Halkaasaan ka duulno marka, aan wada soconno marka insha Allahu tacaala, si muuqaalka aynu u wada dhammaystiranno. Anna geeskaygaan ka daawanaya ee adiguna geeskaada ka daawo. Geeskaygaan ka faafinayaa waayo baahida loo qabaa weyn, adna geeskaada ka faafi, ajarkana waxa weyn wax weyn ka hel, balkaan helayna mid ka badan hel insha Allah. Qodobadan waxay iskugu jiraan cilmiyo kala duwan oo laysku soo daray oo aan isdiidayn. Dhegeysa marka qaabka uga dalban lahayd kuguna jawaabi lahaa. Xaajigaada waxbaad ka dalbanaysaa, shaksigan xaaji keliya maa, qof walba halkan waa soo gelaya, waxbaa ka dalbanaysaa. Qofkan sida uu asagu yahay iska dhig, sida uu asagu yahay iska dhig, matal asaga intaad hortiisa fadhiisatid, neefso, caadi iska dhig, isfurfur, aayar hadal. Marka matal maxaynu ka wadnaa? Matal waxaynu ka wadnaa qaabka u dhaqdhaqaaqayo u dhaqdhaqaaqadna, qaabka u fadhiyo u fadhiiso, lagu hadday isku saaran yihiin isa saaro, yacni isdiyaarintii waxweydiiska lagu socdaa. Haddii timaha xogxogto adna xogxogo, hadduu garka saa u salaaxo adna iska salaaxo, wax Ilaahay ku siiyey. Matal way macnaha. Dadka qaar maxay u yaqaanaan? Canjilaad bay u yaqaanaan ama matalaad ba iska dheba. Qaabkaa u matal, qaabkaa si fudud oo hadal dabacsana ugu weydiiso, waa matalaysa. Xataa Soomaalida dadka markaa carruurta ahaan jireen saasay waalidkood wax uga qaadan jireen, uga dalbi jireen. Waa xasuusataa intii xasuusata dee. Waxaad imtixaantaa daruufaha iyo munaasabadaha kala duwan, kala dooro markaad ninkaada la hadlayso waxna weydiisanaysid. Hadduu isagoo daalan aad tiraahdid, o waxaasa loo baahan yahay, waxaasi keyrkaa way bixiyaan, adigu maxaa kugu dhacay? Ima no, si kastoo u jilicsan yahay waxba uga heli maysid. Ama waxaa laga yaabaa inuu culays soo fulay, deymo uu bixiyo, deyn kale loo haysto, culay maanta ama maanta wax badan ay baxeen oo isbitaal wax kale ha weydiin. Munaasabad maaha, munaasabadda fiirso iyo duruufta hahe adeegsa markaad la hadlaysid. Ha soo jiidashadaada haweeney yahay, dhagayso dhagayso, Ilaahay haybad buuba ku siiyey, maxaa isku dayacaysa, maskiin iskaga dhigaysa?
Ninka adoon afba wax ka dhihin baa muuqaada samayskiisa waxa uga qaadan kartaa, wallah. Marka Ilaahay wuxuuba idin siiyey xirfado kala duwan, maxaad u ilowdeen? Maxaad xarakaysaan oo ka dhaqdhaqaajisaan? Marka adeegso usluub iyo labis iyo dhaqdhaqaaq iyo jimicsi, wax kastuu yahayba adeegso. Wax adiga ku gaarkaa, qof walba Ilaahay waxbuu haybadu siiyey. Marka waxaad muujinaysaa rabitaanka iyo jacaylka iyo kalsoonidaad u haysid iyo qadarinta ninkaada u haysid baad muujinaysaa. Kadib markaa waxaa weydiisay, toos ba wax kuu siina. Tan kale waxaa weeye, aqbal marka wax weydiisanaysid inta ka horeysa soo aamin in uu ku khilaafi karo. Maanta ma awoodo, mar kale nooga dhig, ma hayo, inay imaan kartana aamin. Marka inaad weydiisato hore aad ka heshid haddaad niyeysatid, xalkuma imaanayo, weli qababac iyo qajajac baad ku noolaanaysaan. Inaad ka heli kartid iyo inaadan ka helayn isku ka mid ha noqday 50-50, laakiin weydii, usluubkaa weydii. Laanna haddaad ka weydi markaasi naftaada waa qanacsan tahay, marka horaa soo tarbiyeysa, soo yani tababarta. Waaqica iyo mawduuca ayaa sawir aan guud ahaana ka haysatay wey. Ninkaadu hadduu Ilaahay ku imtixaamay qacan adayg, bakhiilnimo, aad rabtina wax weydiisatay, ayaa war waa kiisa wax looga qaada. Markaa wax ka qaadanaysid labadiisa indhood dhexdooda fiir. Markaa wax ka qaadaysid, wax weydiisanaysid, indhihiisa toos u abbaar. Ha ka jeejisan, xataa ha dhihin xaaji hadda waxaasa loo baahan yahay, saa wax loogama qaato bakhiil. Toos waa inaa u abbaartaa. Ha indha damacsan oo quruxsan oo la matalayo jacayl ka muuqda, saa ugu fiiri toos, kumud kumud baan ku waxna ku weydiisaas. Waa action way. Marka waxaad xasuusisaa marka asaga wax weydiisanaysid in qof ka mas-uulah oo aan asaga ahayn uusan jirin. Yacni hadal wanaagsan, xaajiyo khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, wax badan baa noo dadaashay, wax badan baa noo qabatay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay wax badan oo noo haysina Ilaahay ha noo koriyo, ammaan, duco, wax badan baa saa iskugu dhex dartay. Hadda waa ogtahay wax annaga yani ku tashanayno Ilaahay ka sokow oo bini aadana maanta oo mas-uul naga ah oo adiga ahayn ma jiro. Gacanteena midig waa adiga, Ilaahay noo ka barakeeye, saas iyo saas, saas iyo saas, waxaas iyo waxaas hadda loo baahan yahay. Baahi adduunya ma dhamaatay, aakhira Ilaahay baahida ha noo dhamaystir. Ha hoos baad dhigaysaa, laakiin oh ma bixis Ilaahay ku qaad ninkan waxaa lagaa rabaa saa. Ukaadi, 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 si fiican casharka aan u dhegeyso, tababaro intaadan yani haddii aan la kuran yahay macrikadaasi gelin. Marka hore waxaad aamintaa fikir ahaan dhulka kan inaad xaq ku leedahay, dhulka kan guudkiisa intaad ku nooshahay inaad xaq leedahay, fikir ahaan u aamin. Dadaa waxay raadiyaan wax, naftoodana qanaaco kama haystaan waxaan inay istaahilaan. Horta aamin waxa aad raadinaysa inaad istaahisho. Mustaqbal baad samaysan rabtaa, waxbarashaa rabtaa, guul baa rabtaa, waxbaa raadinaysaa. Marka hore naftaada ku tarbiya waxaan ina xaq u leedahay, aaminsanow inaad istaaheshid. Laakiin igeli haddaan helana arkay, haddii aan waayana arkay, maya. Fikir ahaan saas u aamin. Macnaha dhoola cadayntu waa soo jiidaso, sixirna ka daran. Markaa waxaa weydiisanaysa ninkaadu dhoola cadaynaysid oo faraxsan tahay, wuxuu horey uu ku qabtay aad uga mahad celinaysid, ayaduna waa shay aada iyo aada u muhiima. Kusoo celceliskana waa ka qayb. Yacni haddaad weydiisay, waad ka weyday, waad niya jabtay ma ahan. Beri baa weydiisay marka maya, soo celceli, soo celceli, albaabku waa furmaya. Maanta weydii oo berri weydii, hadduu yara maya, bisha soo xigta weydii, ku celceli waaye. Ilxaax wax loo yaqaano way, adoo hadalka dabcinaya, ficilka dabcinaya, ha wax tusaya actionno, yacni taasna kusoo celceli waaye. Iska ilaali markaa wax weydiisanaysid ninkaada dad kale inaad feer dhigtid. Dumarka qaar waxay khalad ka galaan, nimanka kaleba reerahooda waxaan u sameeyaan, annaga maa noo samaysid. Ma ninku waa ka dhintaa barbardhig, nin kale in la barbardhiga hawlihiisa. Barbardhigga xagga iska dhig, xagga iska dhig. Qofkan shakhsiyadiisa liidaysaa uu arkaya haddaa saa ku samaysid. Barbardhig iska ilaali. Waxaa kaloo aad aamintaa inaad ku qancin kartid fikradaada. Ha erayo isticmaal, waa kaa rajeynaya adoo ku mahadsan, ha Allah kaa siiya, saan sii, yani ku qanci waya fikradaada. Shumiska iyo dhunkashadu xilligaasna waa dilaa ninka jilciya wey. Ninku waa caruurtaada, saas ula dhaqmo. Markuu gurigaada joogo dhabtaada saaraya, waa ilmo yar, ilmaha saa ula dhaqmaysa ula dhaqan. Hay libaax meelaha ka ahdo, way jiraan kuwa gudaha libaaxya iska dhiga, banaankana bisaday laakiin badanka xagga kore waaye dhunkashada. Marka waxay weydiisanaysa haddaa halkaa ka shumayso ama meel kale ka shumaysid, waa kala dhigmay, waa kala macaanaday, iska daldalo wey. Hay marka taas inay ku saacidaysaa laga yaabaa. Mahadcelintuna sidoo kale, shukriga Ninkaad u mahadceliso, waa ku mahadsantahay, xataa waajibku qabanaya uga mahadceli, waa dhiirigelin qayb ka mid a, soo maha? Taasna qaado. Midda kale aan rabo inaan kugu sii daro waxa weeye, naftaada iyo afkaartaada marka hore ku fakir, adigu horta isbedel. Qaanuunka yani sharciga islaamka ama aayaadku waxay leeyihiin: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo, waxay ku sugan yihiin kama bedelo ilaa ayagu isbedelaan. Adigu isbedel la imow, dhaqdhaqaaq la imow, markaas Alla ku kaalmeynaya. Waxaad gaaraysaa aada rabteed aad gaari doontaa biidn illah. Waqtiga ku munaasabsanna sheego arrintaada insha Allahu tacaala. Ducaduna waa shay muhiima, ku ducaysatay sidaad gooniga. Ilaah xaaji waxaasan karana Rabbi, waxaa kaloo maaragtay maanta aan wax weydiisan ma jirno isaga mooyaane, meel kale inta kale waa ka xishoonaynaa. Wax duca ah hawlo intaas ku dartid, afka ku macaanaysa ducada Ilaahay ka bari inuu Ilaahay kaaga soo qaado. Ducaduna waa shay muhiima. Waxyaalaha kale waxa lagu qaadan waxaa kamid ah magaciisa, Xaajiyow oo kale dadka waa isticmaalay, laakiin waxaa ka fiican magaciisa. Cabdullaahi haddii la yirahdo, Maxamed haddii la yirahdo, Faarax haddii, magaciisa ugu yar markaan ku jeceliya. Markaa weydiisa magaciisa, magacyadiisa ka dooro. Haddii laba uu magac leeyahay inaad ka dooro magacyada u habtiri haddii arag. Waxaasoo dhan fanni waaye, fanni wax looga qaataa ragga si fiican iskugu hube. Qadiyadan kusoo gabagabeynaya waxa weeye qadiyad gooniya. Qadiyadaasna xilliga xaaska iyo ninkeedu mucaasharada ay sameynayaan bay ku tacalluqdaa. See ugu tacalluqdaa? Xilliga adiga dikaada gogosha aad ku kulmaysaan, waa fahmaysaan, dad waaweyn baa tihiin, laydin fasiri mayo, waana la socotaa. Hawshu markay dhacdo, hawshu ay dhammaato, marka hore halkaa waxaa ku yaala aada diyaarsatay qalin iyo waraaq halkaa ku yaala. Waxaa laga yaabaa asagoo xoogaa inuu daalo, dee yani psychology ahaanba jirkaa furfurmaya. Markaa hawshu waxaa laga yaaba inuu xooga nasano yahay mase ama u seexdaba. Ha, markaad nasatid adigo ama qubaysa ama wax kale weyse samee, aad yacni deganaansho fikriyeed iyo raaxa dareentid, qalinka iyo buugga soo qaado, wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca ee aad rabtid ku qor. Kow, labo, saddex. Markuu soo tooso, haddii hawshii aad u baahantay, war u baahantay, inkaar ku u baahantay, haddii kale tan ka war xaaja, halkaana waa lagu gaadaa, tan ka war tanta. Ha, fikirkaada isagoo degan baa waxaan qortay, isagoo faraxsan baanaad hor dhigtay. Ilaa markii macnihii hawsha localkaa la joogo, caqliga qofka iyo fikirku waa ka duwan yahay hawsha markay hawsha ka baxsan tahay, waa ka duwan yahay. Kaga faa'iidaysan markaas, waa sir sixirna ka daran waana uga faa'iidaysan kartid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Macni fikradahaas inay ku caawin doonaan waa rajaynayaa. Adigaa laga yaabo 30 sano inaad yani ama 20 sano ama 10 sano reer lahayd, oo laga yaabo ninkaada fikrad gooniyo si wax loo qaatay inay jirtana. Hadday jirto, hadda qaybta hoose committee walaalaha kale uga faa'iidaysa oo qaataan tajribadaada iyo howlahan isku darso, insha Allahu tacaala horumar waa gaaraynaa dhammaanteen. Aad baad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Ideelkiin horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.